Deegaanka Deegfo oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan ayaa la sheegay in ciidamo maleeshiyad laba beelooda oo muddo ishor fadhiya la kala qaaday, kadib markii la sheegay in khilaaf ah u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degaan lagu soo dhameeyey wadahadal, islamarkaana la doonayo in nabadda halkaasi ay noqoto mid sii waarta, iyadoo ay labada dhinacba si weyn usoo dhaweeyeen ammaanka la doonayo in laga dhex rido. Waryahayga Cabdirasaaq Alcadaala ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan waa deegaan qiyaas ahaan dhinaca waqooyi ka xiga 35 kilomitir magaalada xaruntu waa gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Waa deegaan beero oo keliya ay ku yaalaan, waxaana aada ugu yar deegaanka dadku ay ka degan yihiin deegaankaasi. Waxaa muddo bilooyina ka aloolsanaa dagaallo ka bilowday beeraley isku qabsaday dhulbeereedyo, hase yeeshee markii dambe lagu hadla galay in qabiilo ay isku dhacaan, waxaana markii ugu horreysay lasoo afjaray khilaafkii muddada halkaasi ka aloolsanaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ay la socdeen odayaal dhaqameed iyo waxgarad deegaanka ayaa waxa ay ku guuleysteen inay soo afjaraan khilaafkaasi. Master Afrax oo Kalsan TV kula hadlay deegaanka xilli uu ku howlanaa kala qaadista ciidanka halkaasi isku horfadhiyey ayaa sheegay in naf iyo maalba uu u hurayo inuu ka hortago colaado dhex mara dadka reer Hiiraan.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheegno meeshii beeraha ahayd laisku haystay, dadka beeraleyda isku haysteen ee reer Hiiraan, nimanka culumada ah iyo nimanka walaalahooda ah weligood ba isla deganaa jireen, nabadna ay ku wada deganaa jireen. Dhibaata way dhacdaa oo shaydaanka ayaa ka shaqeeya dhibaatooyinka. Dhibaatadii waan xalinay, waan joognaa, waad ujeedaan, alxamdulilahi. Meeshaan qori dambe lagu arki maayo iyo xabad dambe inay ka dhacdo. Maanta kadib nabadgelyo ayaa ka dhacday. Hadda wixii harharay oo kaleeto oo dhiig laisku sheegtay iyo dhibaatooyin kaleeto iyo waxyaabaha qalab burburay iyo waxaasna waa dhamaynaynaa, dib aan u dhamaynaynaa insha Allahu tacaala. Aniga waxaa iga go-an in meeshaan xabad dambe aysan ka dhicin oon maslaxa muslimiin aan ka galno. Anigu maanta mas-uuliyad ma hayo oo reer Hiiraan, laakiin waxaan ahay nin odaya oo reer Hiiraan ka tirsan oo maaragtay mas-uuliyiintooda kamid ahaa, ka naxaya dhibaatadani inay dib dambe usoo laaban oo aysan meeshaan dhibaato dambe ka dhicin ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayna. Ilahay inaan nagu garab galo. Kolley taba maslaxadda Ilahay in laga shaqeeyo way fiican tahay. Haa, arrintaas waxay eeday beesha Xawaadle la yidhaahdo, ciidan ayaa meesha ka joogay. Gebi ahaanba ciidankaasi waxaan go'aansanay in aanan hal qori iska dayo, hal rasaasa aan meesha looga tegin, dhammaan in qoriga meesha ay ka qaadaan. Waa beesha aan anigu ka dhashay, wayna iga aqbaleen, wayna ka qaadayaan. Cid ku haraysaa meeshaasoo qorigooda rataana ma jirto.
Dhinaca kale, kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Rooha, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo weliba agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xildhibaano ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana maamulka degmada Beledweyne uu shaaciyey in labada bisha laga bilaabo ay bilaabi doonaan canshuurihii sanadlaha oo laga qaadi doono xaafadaha magaalada Beledweyne kadib tira koob dhowaan ay soo gabagabeeyeen.
Mar haddii canshuuraadkii la qaadayna ay hakadeen, waxaan rabnaa inaan dib u noolayno canshuurtii kale ee guryaha iyo sabralogooyinka. Runtii agaasimaha guud waa mahadsan yahay, fikirna waa naga siiyey, ku kalena waa nagu kordhiyey. Waa raggii ka qayb qaatay nabadeyntii beelaha walaalaha ahaa ee meeshaan joogay, isagii iyo xildhibaanadii Hiiraan ka yimid, haddana diyaar u ah wixii gobolka uu ka qaban karo.
Sida guddoomiyaha degmadu amar ku bixiyey, waxaan rabnaa bisha labadeeda in la bilaabo. Tiimkii bilaabi lahaana waxaa iska arkay maamulka gobolka, maaliyadda iyo duqa magaalada iyo annaga waan iska aragnay, farsamadiina waa sameynay. Waxaan rabnaa hawshii marka in la bilaabo. Wixii amar ah hadde iyo ciddii maaragtay ka qayb dadweynahan waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan, inay bixiyaan canshuurtaas, lana shaqeeyaan maaragtay hay-adaha ku shaqada leh. Booliiskii waa noo diyaar. Dadkana waxaan u sheegaynaa waxa la bixinayo wax dadku way qaadanaya maya, waa wax ummadda wax loogu qabanayo.
Waxaan rabaa horta hore inaan waxyar hoosta ka xariiqo. Yacni waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad cesho dadkii aada iyo aada ugu hoolanaa, yacni khilaafkii labada beelood oo ka dhexeeyey, beesha Xawaale iyo beesha Maxamed iyo Fiqo Cumar. Yacni dadaalka faraha badan xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee ka qayb qaatay oo maanta processkooda oo maraayo meeshii ugu wanaagsaneed teeniya markii la bilaabay ama khilaafka dhacay Maanta waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inay process fiican, meel fiican oo dhammaada inuu noo marayo.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.